Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa scrub cajiib ah oo jirkaaga ka qaadaya wasaqda. Jirka dhan wuxuu kaaga dhigayaa mid nacuum ah oo qurux badan. Wuxuu soo saarayaa maqaarkaaga iftiinkiisa, wuxuu kaa baabi'inayaa jacdadka ama rafka, qaleelka jirkaaga wuu ka saarayaa, jirkaagana wuxuu ka qaadayaa dead skinka ama maqaarka dhintay jirkaaga saaran, madmadowga dhanna wuu kaa saarayaa insha Allah. Scrubkan cajiibka waxaa ka sameynaya sugar. Sugarka waa number one-ka ugu wanaagsan jirka in loo isticmaalo. Jirkaaga waxay ka dhigaysaa, maasha Allah, mid nacuum ah, sidoo kale naacimay kaaga dhigaysaa jirka dhan. Waxay ka qaadaysaa wasaqda, dead skinka, madmadowga way kaa saaraysaa, jirkaagana iftiinay kugu furaysaa. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday shower gel oo ka samaysan ubax. Shower gelkana aad u fiican yahay, jirka kugu qurxinaya, caraf deganna wuu ku siinayaa oo maqaarkaaga ka go-eynin, maasha Allah, iftiinka maqaarkaagana wuu soo saarayaa. Alaabtan cajiib waaye haddii aad isticmaashid scrubkan, aad jirkaagana u daa'intid. Scrubkan suuligaaga gees ka saaranaysaa, wax fridge kaagama baahno, kaamana halaabayo insha Allah. 2 isbuuc inta kuugu filan ayaa sameysanaysaa, meel ku shubanaysaa, jirkaagana u isticmaalaysaa markii aad soo qubaysanaysid. Maasha Allah, iftiinka iyo dhalaalka kaa baxo adigaa la yaabi doono insha Allah. Intaana isku qasaaya, wax biyaana kuma dari doono. Sokorta isticmaalayana powder ayay ahayd, blenderka ayaa soo marsiiyey, maasha Allah. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa naga daawanayso Facebook page ama TikTokna, fadlan follow garee, muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Waa mahadsan tahay sida quruxda badanaa mar walba noogu xiran tahay, aad noo taageerto, aad noo support gareyso, waa kaaga mahadcelinayaa. Scrubkan wuxuu kaloo kaa caawinaya inuu kaa baabi'iyo dildilaaca jirka gala ama starchiska wuu kaa qaadayaa, maasha Allah. Suuligaaga geeska saaranaysaa, week ugu horeeya aad isticmaashidna isbeddel weyn aa ka dareemaysaa. Waa alaab cajiib ah oo jirkaaga ka dhigayso mid nacuum ah oo qurux badan, jactadka kaa qaadayso, qaleelka kaa bi'inayso, jirka dhan kuu simeyso, kuu qurxinayso, iftiinka maqaarkaagana soo saarayso insha Allah. Sidaasoo isku dhex gelinaya, iskugu qasaya shower gelkan iyo sugarka. Haddii aad isku isticmaashid, maasha Allah, jirkaaga wuxuu noqon doonaa mid qurux badan oo iftiin leh biidni Illaahi alkariim. Sidaan u sameyso shower gelka aa haystid markaas xaafadaada yaalo ayaa ku sameysan kartaa. Sokortana powder aa kasoo dhigaysaa, danna isku qaso, adiga scrub gurigaaga ku hagaagsan karo insha Allah. Maasha Allah, scrubka sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay oo cajiibka ah, inaba caadi maaha. Scrubkan qofkii isticmaalo un baa dareemi karaa scrubkan cajiibka iyo waxa uu qabanayo iyo jirka sidoo ka dhigayo insha Allah. Adinkan inaad tijaabisaan oo ka faa'iidaystaanna waa rajeynaya. Caagana ku keydsanaya alaabta, fridgekaaga ma baahno, suuligaaga geeska saaran kartaa, wax kaa halaabayana maaha. 3 week, 2 week wuu ku yaali karaa insha Allah. Hadda caagaasaa ku gadistay, maasha Allah. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, siina share garee oo la wadaag walaalaha kale. Wixii su-aal aa qabtidna qaybta commentiga nagula wadaag insha Allah. Dhiirigelinta mar walba waa xaggiina. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.